Calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 41aad min suurati Ghaafir. Qaala tacaala: wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Qaala tacaala xaakiyan can mu'mini aali Fircawn. Waxaa Ilaahi subxaana wa tacala uu yihi isagoo inooga warramaya hadalkii uu yidhi ninkii qoladii markaa reer Fircoon ka rumeeyey: wayaa qowmi, tolkaygiyow, maa lii adcuukum ila annajaat, maxaa idiin sugnaaday xaal markaasi aan idinku yeedhayo badbaadada sababteedii, watadcuunanii ila annaar, idinkuna aad iigu yeedhaysaan naarta asbaabteedii. Maalii ay maalii walakum, yani maalii oo macnaheedu yahay maalakum. Qofku wuxuu idhahdaa maalii araaka xasiina, isagoo ujeeda yani maxaa adiga kugu dhacay. Tanna waa sidii oo kale, maalii adcuukum ila annajaat, maxaa idinka idin sugnaaday buu macnuhu noqonaya, maxaa idinku dhacay. Adcuukum xaal aan idinku yeedhayo ila annajaat, ay ilaa asbaabi annajaah, sababtii badbaadada oo ah dee waxa weeyaan towxiidkii in Ilaahay la keliyeeyo, sababtii naarta lagaga badbaadaya aan idinku yeedhayaaye maxaad xaqa u qaadan laadin macnuhu wey. Watadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeedhaysaan ila annaar, ay ilaa asbaabi annaar, naarta sababtii lagu geli lahaa oo shirkigiiya. Marka tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan liakfura billaah, inaan Ilaahay ka gaaloobo ama si aan Ilaahay uga gaaloobo ayaad iigu baaqaysaan, oo wa ushrika bihi, aan Ilaahay ugu shirki sameeyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn. Wa ana adcuukum, walxaal baad iigu yeedhaysaan gaalnimo, ana aniguna adcuukum aan idinku yeedhayo ila alcasiizi, allihii qaalibkaa xaggiisa, alghafaari, allihii dembi dhaafista badnaa xaggiisa. Yacni kaafii kala dheerabaynuna. Markii hore wuxuu yihi waxaan idinku yeedhayaa wixii lagu badbaadi lahaa, idinkuna waxaad iigu yeedhaysaan waxaan naar ku geli lahaa. Xagga dambena wuxuu yihi gaalnimaad iigu yeedhaysaan, anna waxaan idinku yeedhayaa allihii casiiska ahaa ee dembi dhaafista badnaa xaggiisa. Yani waa waxaan yani waxa weeyaan isku iman karin weya. Halkan markaa laba arrimood buu israaciyo, kufri iyo shirki inay ugu yeedhayaan buu sheegay. Marka kufriga dee ay ugu yeedhayeen ay ku sugnaayeen qowmu Fircawn wuxuu ahaa bay leeyihin culimmadu kufru icraab. Gaalnimadu way noocyo badan tahay, kufru icraab buu ahaa, waa gaalnimo ka jeedsi ay xaqa ka jeedsadeen. Shirkiga ay ku jireenna wuxuu ahaa inay Ilaahay u shirki sameynayeen oo dee ay waxa weeyaan caabudayeen Fircawn. Labadaba waad igu yeedhaysaan. Marka inaan Ilaahay u shirki sameeyo maa laysa lii bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn, waa libayaani alwaaqic. Waaqicun buu caddaynayaayo, waaqica wuxuu yahay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala cid kastoo Ilahay lala wadaajinayaa waa waxaan qofku cilmi loo haynin weyaan, waxaan cilmi loo haynin weyaan. Marka waa libayaani alwaaqic, waa iska sifa kaashifa. Marka ana waxaan idinku yeedhaya ila alcasiiz, allihii qaalibka, ay fi intiqaamihi miman kafar, waxaa Ilaahay qaalibku ku yahay inuu ka argoosto cidda markaasi ka gaalooda. Alghafaar waa la dembi dhaafis badanoo lidanbi man aamana bihi, wuxuu u dembi dhaafayaa ciddii rumaysa Ilaahay subxana wa tacaala ayuu dembigooda dhaafaya. Marka alkhawf walrajaa ayaa ku sugan labadaa magaca. Wuxuu yihi muminu ali Fircawn: laa jarama, ay xaqan, waxaa hubaala, ana maa tadcuunanii ilayhi, ay ana aladii tadcuunanii ilaa cibaadatihi, kaad iigu yeedhaysaan cibaadadiisu xaggiisa, waxaa hubaala laysa lahu dacwa, cibaado inaanu lahayn, fi dunya walaa fi laakhira, adduunya aakhira midnaba. Sanamyadan ama fircawnkan aad iigu yeedhaysaan inaan caabudaa, laysa lahu dacwa, ay laysa lahu istijaabatu dacwa, duca inuu aqbalo awooduma laha. Fi dunya, adduunyada inuu wax aqbalo awooduma laha, walaa fi laakhira, aakhirana inuu wax aqbalo awooduma laha. Waa hubaaltaas. Wa ana maraddanaa, waxa kaloo hubaala, ana maraddanaa, in noqodkeennu, ila Allahi, Ilaahay xaggiisa uu ahaaday, oo marka hore aynu dhiman doono kadibna layna soo saari doono, taasna waa hubaal in Ilahay xaggiisa loo laabanaya. Waxaa kaloo hubaala wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbay, hum asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin, kuwa taasna waa hubaal. Dee mar hadday arrimahaasi hubaal yihiin, waxaad iigu yeedhaysaan ee gaalnimada ah wax allaalo wax lagu raaco oo meesha yaalla ma jirto weyn macnuhu. Aniguna tawxiidkan idinku yeedhaya in la qaato ayaa hubaala. Mar haddii ay xaqiiqo tahay in sanamyada ama fircawnkaasi aad baryaysaan aan waxba qabanaynin adduunya aakhiro, ay hubaal tahay in Ilaahay xaggiisa loo noqon doono, la isxisaabin doono, ay hubaal tahay in dadkii gaalada ahaa ee dembiyada badsaday ay asxaabu naar yihiin, de waxaasoo dhammi mar hadday hubaal yihiin, wax dariiqa lagu raaca meesha ma taalo weyn. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan buu ihi, maa aquulu lakum.
Hadalkan idin leeyahay ee talada iyo nasteexada ah waad xasuusan doontaan goorma markuu cadaabku idinku habsado ayaad garan doontaan. Wa ufawidu amrii, arrinkaygana waxaan u bandhigayaa ila Allah, Ilaahay baan xaggiisa u bandhigayaa oon tala saaranaya. Ilan Ilahay wuxu uhi: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilahay tala saarta Ilahay wuu ku filan yahay. Marka Ilahay subxaanahu watacaala baan arrinkayga u bandhigaya, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay basiirun kii arkaya weeyaan bilcibaadi, addoommada ayuu Ilahay arkaya. Maadaama Ilahay subxana wa tacala addoommada uu arkayo ka warhayo, dee cidda tala saarata hungoobi mayso. Ilahay wuxu uhi: fawaqaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey sayi'aati maa, shay xumaanihii makaruu ay shirqooleen. Ama maada masdariye ka dhigo, sayi'aati maa makaruu ay sayi'aati makrihim, shirqoolkooga xumaantiisii ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Maxaa laga qaadanaya marka? Altawakulu sababun lilxifdi, inaad Ilaahay tala saarata waxay sabab u tahay inuu Ilahay ku ilaaliyo. Aduu hubaal la kaale oo Ilaahay isku xidh oo Ilahay subxana wa tacala ku kalsoonow, Ilahay subxana wa tacala wax hubaala inuu ku ilaalinaya. Marka fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makar. Intee la isku dayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la dilo, intaba Ilahay unbaa ilaalinaya. Wallahu yacsimuka min annaas. Waxaaqa waxaa hareereeyey biaali Fircawna, Fircawn dadkii diintiisa ku raacay waxaa hareereeyey suu'u lcadaab, cadaabkii ugu xumaa ayaa hareereeyey. Aal macnayaasha loo isticmaalo waxaa ka mid ah al atbaac, waa cidda cid raacda, aal waa la yidhahda, ehelkana waa loo yaqaan. Halkan markaa aalu Fircawn waa atbaacuhu calaa diinihi, ama qaraabadiisa ha aadan ama yana ahaane, dadkii diintiisa ku raacay imka loo jeeda. Waxaaqa waxaa hareereeyey biaali Fircawna, Fircawn dadkii diintiisa ku raacay markay badda galeen waxaa hareereeyey suu lcadaab, cadaabkii ugu xumaa oo ah inay qarqoomeen, oo qaraqa iyo qofku inuu biyo ku dhinto ku haftaa cadaabyada kuwa ugu daran ayaa ay ka mid tahay. Weliba gaar ahaan badaha markuu qofku ku dhimanayo waxaa halis ka dhigaya dee qofkii naqaskiibaa ku dhegaya, mawjadahaas ayaaba argagax iska wata, markaasoo qofkii isagoo arkayo sii dhimanaya, cid waxu qabataana ayna jirin, naqaskiina ku dhegsan. Hadhow toolana dee bahalladaaba cunayaba, isagoo naftuba ka bixin baa laga yaabaa inay libaax badeedyadu cunaan. Yacni waa dhimashooyinka ugu adag inuu qofku ku dhinto biyo. Saa daraaddeed baa shahiid laga dhigay qofkii biyo ku qarqooma, diinteenu shahiid ay ka dhigtay. Waa yani waa dhimasho adag weeyaan. Nimankan markaa suu'ul cadaab, cadaabkii ugu darnaa ayaa hareereeyey. Waa lagu sii fasiray talow cadaabkaasi noocuu noqonaya. Qaraqaas iyo biyaha lagu dhimanayo way ku dhinteen, cadaabulqabrigiiba haddana lagu sheegaya iyo aakhiro waxa sugaya. Wuxuu Ilaahay yidhi: annaaru, naarta ayaa yucraduuna calayha loo bandhigaa oo lagu cadaabaa, guduwan gelinka hore iyo wa cashiya gelinka dambeba. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta qiyaamuhu dhici doonana, adkhiluu ay yuqaalu lilkhasana, malaa'igtii naarta maamulaysayba waxaa lagu odhan doonaa: adkhiluu, waxaad gelisaan aala Fircawna, Fircawn dadkii diintiisa ku raacay, ashadda alcadaab, cadaabka ugu daran geliyaa la odhan doona, oo cadaabkii Jahanama amar. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa cadaabulqabrigu wax jira inuu yahay. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay: wa hadihi alaaya aslun kabiirun fi istidlaali ahli sunnati cala cadaabi albarsakhi fi lqubuur. Asal weyn weeyaan aayaddan oo tilmaamaya caqiidada ahlu sunnaha ee saxda ah, oo ah dadka in wixii mutaystay qabriga lagu cadaabayo. Gaalada waa lagu cadaabaya, mu'miniintana dadkii Ilaahay aanu cafiyena mutaystay baa lagu cadaabi doona. Marka gaalada cadaabulqabrigoogu waa joogto ilaa qiyaamaha. Culamada qaar baa idhaa, saynu hore uga soo warrannay, suurta koowaad marka la afuufo ayaa laga joojinayaa, inta suurta marka labada suur udhaxaysa afuufitaankooda 40kaas ayaa laga yeerdeynaya. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waa joogto. Marka isaga cadaabkii gaaladu waa joogto. Qofka mu'minkaa laakiin ee qabriga lagu cadaabayo, haddii Ilaahay uu cafiye la cadaabi maayo, haddii laakiin la cafin waayo waa la cadaabi doona. Cadaabkiisaasina kolba dembigiisaasi intuu leegyahay ayaa uu noqonaya. Marka markuu ka dhammaado, intii dembigiisu ay dhammaato, cadaabkii waa laga joojinaya. Waxaa laga yaabaa isagoo oo aan weli gaadhinba xilligii laga joojin lahaa, duco loo soo duceeyey in lagaga joojiyo, sadaqo laga bixiyey in lagaga joojiyo, xaj iyo cumro laga xajiyey ama laga cumraystay in lagaga joojiyo, iyo waxyaabo lamid baa dhici karta. Sidaa daraaddeed waalidiintii dhimatay waa muhiim, muhiim, muhiim in loo duceeyo. Dadku iska dhaylsadaan. Samafalka ugu qaalisanna waaba kaa. Xilliga samafalku uu xaqiiqo yahayna waaba xilliga adduunyada inta la joogo. Waxaa laga yaabaa samafalkaad waalidka u samaynayso, ila waa ka noole, inaad arrimaha adduunya kaga doonayso, inuu ku jeclaado, inuu wax kuu qabto, inuu wax kuu sameeyo laga yaabo, sooma? Laakiin isagoo tegey oo dhintay ducadaad u ducaynayso iyo sadaqadaad ka bixinaysaa Ilaahay daraaddii midaad kaga rabtan weyn. Marka waa asdaqul bir, samafalka waalidka loo samafalo ka ugu runta badan looyan in qofku ku dadaalo. Waxa laga yaaba inuu u baahan yahay waalidkaaga ku sugi. Wuxuu Nabigu sheegay xataa jannada markuu galo Kama maarmayo ducadaada, daraja kor loo qaada. Markaasuu odhanayaa, yaa rab anna lii hada, ilaahayow maxaa la ii siiyey, anumaan mutaysan darajo kor laga qaado. Markaasaa lagu odhanaya biistikfaari waladika lak, ilmihii aad dhashay adduunyada joogay baa istikfaar kuu soo weydiiyey Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waa shay muhiima weeyaan in taana lagu dadaalo. Haddaba naarta horta way jirtaa oo waa diyaar naarti, oo kii nabigu soo arkay bada calayhi salaatu wasalaam. Ahlubidaca qaarkood baa yidhi waxba imika in la abuuro dee faa'iido ma lehe, hadhow akhirun baa la abuuraya, maxaa imika laga sii abuuray oo ciyaaray, jannana ma jirto, naarina ma jirto, hadhow baa la samaynaya. Laakiin waa caqiido baatila. Labaduba way jiraan, nabigu soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Qofkana ruuxdiisa halka la geenaya ama waa janna ama waa naar, labadaa midun baa la geenaya. Ka way jirtaa naartii, jannadiina way jirtaa. Ashad alcadaab markii la yidhi Fircawn dadkii diintiisa ku raacay isagaba cadaabka ugu daran geliya, waxay tilmaamaysaa gaalada laftoodu inay kala cadaab kulul yihiin. Waid yataxaajuuna fi nnaar, ay wadkur liqowmika, nebi alla waxaad qowmkaaga u sheegtaa, id xilli yataxaajuuna fi nnaar, kuwii naarta galay ay ku doodi doonaan naarta dhexdeeda. Doodii maxay noqonaysaa marka oo lagu faahfaahiyey? Fayaquulu ducafaau, kuwii taagta darnaa iska shacabka ahaa ayaa waxay odhan doonaan liladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey ee inay ambiyada raacaan oo islaamnimo qaataan iska kibriyey bay waxay ku odhan doonaan innaa kunnaa lakum tabacan, kuwa idinka idin raacsan baanu idiin ahayn adduunyada markii la joogay, ee fahal antum idinkuma tihidiin muqnuuna cannaa, kuwa markaasi naga difaacaya nasiiban min annaar, qayb naartii ka mida, maanta ma naga difaacaysa? Idinkaana soo lugooyey oo halkan noogu wacan inaanu galnee, maanta wax ma naga dulqaadaysaanoo wax ma naga xambaaraysaanoo naarta cadaabkayga wuxun ma naga difaacaysa? Hadalkan markaa laba arrimoodba waa suuragal inay uga jeedaan, inay canaan ka tahay oy leeyihiin idinkaa noogu wacnaa ee maanta wakaas ma waxbaad noo qabanaysaan oo waxbaad noo faa'iideynaysaan oo canaanun ay ka tahay, waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala caqli xumadoodii weligood badda markii hore adduunyada ay joogeen lagu soo lumiyey inay iminkana wadaan. Ilaa adduunyadii markii la joogay waxaa caan ay ku ahaayeen in kuwan iska ducafada ahi wixii arrin markuu ku adkaado in kuwan markaasi waxa weeyaan madaxda u ah ay ula soo noqon jireen, odhan jireen bal arrinkaasaan haystee dee naga furfura ay odhan jireen. Soo saas caan mahayn adduunyada markii la joogo. Waxaa laga yaaba tii un inay wadaan caqli xumadii oo aakhiro markii la yimid naartii la yidhi galana ay is waa bal intaasoo wax idiin qabtaane bal u taga inay is yidhaahdeen. Labaduba waa suuragal. Marka waxaa laga qaadanaya culimadu yidhahdeen ghabnun shadiid liducafaa'i alcuquul, dadka caqliga liita ee dameeridhaan raacdeeda ah khasaaraha weyn ay khasaarayaan maalintaas, ilaa ay tamaniyi doonaan ay odhan doonaan Ilaahi subxaana wa tacaala muu noqod maanta noo sugnaado, fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina, alla waanu ka jaran lahayn oo sidaa maanta ay nooga beri noqdeen baan uga beri noqon lahayn intaanu lugoyne, alla yaa adduunyadii nagu celiya, dee yaa ku celinaya? Khasaar. Caqligaaga hadday dad kale isticmaalaan waa doqonnimo halkii ugu dambeysay. Adiga fartaada inta lasoo qaado oo subaga saa loo geliya ma malab oo lagaa leefo ka war, nacasnimo ka weyne may jirta. Nin siyaasi hadduu kugu dan gaadho ka war ood u dhimatay isaga kursigiisa ama aad u dhaawacanto, hadhowna ku idhaahdo inii bari un minka, adeer adigaa dee danahaaga mudaharaadii, hayaan darro ka weyn may jirta. Meel laga waa doqonnimadii ugu dambeysay weyn. Yanaad waxa weeyaan waxa qofku uu sameeyo. Adiga arkay markaa nimankaas waa la soo lugooyey, halkana la isla yimid, waxay leeyihiin maanta wax ma noo qabanaysa? Qaala aladiina istakbaruu, kuwii iskibriyey baa waxay odhanayaan innaa kullun fiiha, innaa inagu kullun dhammaanteen fiiha naartaynu dhex joognaa, maxaanu idiin qabanba, annagii baa naarta dhex fadhina. Ina Allaha ilaahay qad xakama wuu kala xukumay bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Addoommada Ilahay subxana wa tacala wuu kala xukumay, waxaanu inagu xukumay inaynu naartaa ku jirno. Wax allaala waxaanu idiin qaban karnaa ma jirto, ku biyacaba. Dee taasaa markaa dambaysa. Marka qofku inuu caqligiisa waa in caqliga lagaa xadin, aduu caqligaaga ku shaqayso weyn. Wa qaala aladiina fi naari, kuwii naarta ku jiray baa waxay ku yidhaahdeen likhasanati jahannama, ilaaladii naarta jahanname malaa'igta ahaaba waxay ku yidhaahdeen udcuu rabbakum, Rabbigiin barya oo noo barya, yukhafif cannaa, uu naga khafiifin haddaad noo baridaan, yowman hal maalin qadarkii ayuu naga khafiifin min alcadaabi cadaabkii. Yacni nimankani oo kuwii naarta galaye way quusteen, xataa idibdaradii may joojinine, may odhanin malaa'igtii kumay odhan udcuu rabbanaa, oo rabbigayo noo barya malaa'igay, may odhan udcuu rabbakum bay imika xataa leeyihin lafteeda, Rabbigiin noo barya malaa'igay. Quustooda waxaa ku tusinaya may odhanin Ilaahay cadaabka ha naga saaro, may odhanin weligii Allahay hala naga khafiifiyo, may hal maalin uun hala naga khafiifiyo, wax kalama codsanaya, way arkayaan wax kale inaan laga yeelin, hal maalin uun cadaabka hala naga khafiifiyo, bal cadaabka haysta suu adaga heeg, hal maalin in laga khafiifin bay codsanayaan, culays ka jira. Qaaluu waxay malaa'igtii ku yidhahdeen awalam takum miyayna ahaan jirin ta'tiikum rusulukum, rusushiinu kuwa idinla imaada miyayna ahaan jirin Bilbayinaati, mucjisooyin cadcad. Halkan inaad gashaan ma dulmi laydin soo dulmiyey baa keenay? Miyaan ambiye laydin soo diran oo laydin soo degin? Waa lagu canaananaya marka. Qaaluu, waxay dhahaan gaaladii naarta ku jiray: bala, maya, ambiyadaas way noo yimaadeen oo xujooyin cadcad bay noola yimaadeen, laakiin annagaa beeninide. Qaaluu, malaa'igta waxay ku yidhahdeen: fadcuu, haddaba idinku barya Ilaahay, annagu idin baryi mayna, maydaan mutaysanin inaanu Ilaahay idinka ergeyno, inaanu Ilaahay maanta idin barino maydaan mutaysan. Oo xujadii baa laydinku soo ogay, idinkaa usoo badheeray inaad naartan gashaan, idinku haddaba Ilahay barya haddii wax laydinka aqbalay. Waxay usii raaciyeen: wamaa ducaau lkaafiriina, gaaladana baryadoodu may ahaanin ilaa fii dalaal, mid baadi ku sugan mooye wax kale may ahaan. Xataa haddaad Ilahay baridaan laydinkama aqbalay, kusii biica bataana. Yani waa tawbiikh, canaan. Tan lafteeda cadaabka ka daranba marka, cadaabkan jidh ahaaneed waxaa ka daranba cadaabka nafsaaniga ah ee lagula hadlaya marka. Ilahi wuxu uhi: innaa lanansuru, annaga ayaa u gargaaraynaa, rusulanaa, rususheeda. Marka halkan wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, gaalada ducadoodu waa baadi una lama aqbalo. Waxay leeyihin culimadu: alaslu ana dacwata alkaafiri laa tustajaab. Asalku wuxuu yahay ninka gaalkaa ducadiisa inaan la aqbalin, laakiin waa dhici kartaa xaalado gaara oo la aqbala, oo ay ka mid tahay xaalat lidraar, xaaladda qofku gaalku dhibaato uu ku jiro ee Ilaahay mooye cid kale aanu baryin, xaaladda oo laga aqbala. Sida markay dee badda fuulaan ee baddu kacdo, inagtayna soo martay marka inuu Ilahay ka aqbalaya, soo ma? Gaal xanuunsaday oo dhinac u cararo garan waayey oo Ilaahay subxana wa tacaala ikhlaasa u baryey waa laga aqbali karaa. Waxaa kaloo laga aqbali karaa ida kaana madluuman, haddii la dulmiyo. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Nabigu wuxu uhi: iska ilaali qofka la dulmiya habaarkiisa, waayo habaarka Ilahay uu aqbalay, walow kaana kaafiran ayaa axaadiista qaarkood kusoo aroortay, xataa hadduu gaal yahay waa la aqbalay. Xaaladaha gaarkuma la aqbala, asalku waa inaan la aqbalin. Ibliis bada isagoo gaala Ilahay ka aqbalay oo lilimtixaan, iyadoo adoomada la imtixaamaya marka. Innaa lanansuru, annagaa u gargaarna, rusulanaa, rusushayda buu Ilaahay yidhi, iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya dhexdeeda annagaa u gargaarna. Wa yowma yaquumu lashhaadu, maalinka markhaatiyadu ay istaagi doonaan si ay u markhaati kacaanna, maalinkaana annagaa u gargaarayna ambiyada iyo dadka mu'miniintaaba. Marka yowma yaquumu alashhaad waa yowm alqiyaama un. Marka dadka markhaati kacayaana waa malaa'igtii, ambiyadii, mu'miniintii, xubnihii qofka, intuba markhaati kacaya. Hore inoo soo martay magacyadiisaana dee waxa weeyaan badan oo inaga nidhi maalinka qiyaamo kolba magac baa laguu sheegayaa, hawsha iyo culayska maalinkaa jira lagugu dareensiinayo. Wa yowma alqiyaama imika lama odhan, laakiin wa yowma yaquumu alashhaad marka la yidhi, meeshan in la isku markhaati furi doono, arrimo ay caddaan doonaan baa lagu tilmaamaya. Marka Ilahi subxana wa tacaala adduun iyo aakhiraba annaga u gargaarana buu yihi rususha iyo mu'miniinta. Halka marka inta badan dee su-aal baa timaado, waxaaba jira ambiye la laayay baa jirta, waqtiyada qaarkoodoo mu'miniinta dee laga gacan sarreeyaa jirta. Guushii markaa adduunyada loo ballan qaado meeday buu qofku isweydiinaya. Taa wax kasii xeel dheer, dadka qaarkood baa su-aalo badan isweydiiyey marka muslimiinta laga gacan sarreysa imika oo kale, muslimiin badan la leynaysa, Gaza iyo ka dhacaysa ad arkaysaa. Dabe qaar badan baa odhanaya: meye Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ugu gargaari laayay, muxuu gaalada u leyn laayahay, muxuu kan u samayn laayay? Qaarkood baba laga yaba inay mulxidiin noqdaanba oo intaa fahmi waayaan. Marka taa jawaabteedu waxay tahay, qofka mu'minka ahi waa inuu dareensanaado horta kow, caalamkan Ilahay baa abuurtay, dadka dhex joogana Ilahay baa abuurtay. Waxa caalamkan ka dhacaya addoommadan Ilaahay uu abuuray ee uu nicmeynaya meesha jooga su-aala laga weydiiyay. Ilahay subxana wa tacala su-aala cidima weydiin karto. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilahay waxba lama weydiiya, iyaga la weydiiya. Maanta ninka shirkad iskale ama meherad dukaan iskale isagoo maamulanaya, haddaad afka la soo gasho ka hor oo tira: albaabka maxaad xaggaa ugu jeedisay, hebel maxaad usoo eri, halkaa maxaad u saartay Coca Cola, dad waxaa ula timaada ka hor soo kusoo eri maayo. Cidi markay meel leedahay meesheeda iyadaa maamulataa, su-aal lagama keeni karo. Qofku inuu Ilaahay ismoodo isagu oo Ilahay subxana wa tacala su-aalo weydiiyo waa edabdaraalkii ugu horreysay horta iyadu uguna weyneyd. Kaas waa qodob. Waa qodobka labaade, qofka mu'minka wuxuu aaminsan yahay adduunyadan waxa loo jooga waa imtixaan. Imtixaankaas ayaa wuxuu keenayaa in dad la laayo, in dad laga gacan sarreeyo, in gaalku kibro waqtiyada qaarkood. Waxaasoo dhan imtixaan ka wata si loo kala saaro qofkii mu'minkaa, kii gaalka ahaa, kii mu'minkaa, kii munaafiqa ahaa baa la kala saaraya, kii runta sheegay, kii beenta sheegay, kii xoolihiisa bixinaya, kii bakhiilka noqonay, lilimtixaan. Aakhire maxaa loo sameeyey haddii adduunyada dadka lagu wada ciqaabayo? Gaal kastoo far dhaqaajayba haddii adhaxda la goynayo, aakhire maxaa loo sameeyey? Janno iyo naar maxaa loo sameeyey? Jidka siraad iyo miisaanka maxaa loo sameeyey? Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey kuwii halkan wax sameeyey si halkaa loogaga argoosto de, soo ma? Hadduu gaalku adduunyada oo dhan gacan sarreeya uu naar galo, miyuu badbaad, miyuu guulaystay mise uu khasaar? Khasaaraha ugu weyn naar in la gala ahayn. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin, miyaanu Ilahay odhan? Adduunyada haddii si walba lagaaga gacan sarreeyo janno gasho, ma guulaysatay mise maad guulaysatay?
Muxuu guulaystay? Asxaabu lukhduud, dadkii godka lagu guray ee la cadaabay, kuwa miyaa la sheegay in waxa weeyaan gaaladii haddana ay ka adkaadeen? Soo lama layn, soo naar janno may gelin? Ilahi wuxu uhi dalika huwa alfawzu alkabiir. Waa aayadda keliya Qur-aanka kusoo aroortay alfawzu alkabiir. Qoladaasa Ilahi u sheegay. Hadda waa la laayo, dab baa lagu guray, la soco, haddana waa guul bay taagan maadaamay janno galeen, ila meesha waa meel la isku imtixaamay. Waa qodobka saddexaade, qofku inuu eego maaha bidaayat lqisa, sheekada xaggeeda hore iyo dhexdeeda inaad eegta maaha, nihaayat lqisa inaad eegta la rabo. Ka warran qofkii arki lahaa Fircawn oo inama yar gowrgowracaya oo maalin walba inanka yar dhashad mindi marinaya, soo muu idhaa Ilaahay muxuu Fircawn u cadaabi lahay buu odhan lahaa, soo ma? Laakiin imika ma odhanaya qof qisada Fircawn garanaya? Oo maya, nihaayat lqisa arkaya inuu Fircawn halaagsamay, reer Banu Israa'iilkii la leynayana ay iyagu noqdeen dadkii dhexlayba meesha, soo ma? Waxaa la mid a saxaabadii lagu leynayay Maka, Sumaya Abujahal baa dilay, soo ma? Bilaal Umayat ibnu Khalaf baa dhagax laabta ka saari jiray. Intaasun qofkii arki lahaa ee odhan lahaa ka warran Ilaahay muxuu gaalada u leyn laayay, soo doqonnimo ma noqoteen? Aakhirka muxuu noqday? Abujahal maanta halku joogaa, Bilaal se halku joogaa? Soo midna naarta kuma jira, midna jannada. Yaa guulaysta marka? Nihaayat lqisa inuu qofku eega la rabaa marka, oona xaggan hore un qofku aanu ku habsaanin. Marka culimadu waxay leeyihiin adduunyada iyo aakhiraba mu'miniinta Ilaahay u gargaaraya horta waa sida haalibka ee aayaddu ay sheegayso. Waa qodobka labaadee, xataa haddii adduunyada loo ay gacan sarrayn waayaan dadka muslimiinta ah, gaaladaa dhibaataysa Ilaahay wuxuu usoo diraa cid gam ka dhigta. Maalan Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ayaa ay dileen kuwii Yuhuudda ah, siaanu garanayno ambiyo badan bay dilaayeen, waqatlihim alambiyaa bigayri xaq. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxya iyo raggii laayay niman kaloo cagta mariya. 70,000 ayaa loo dilay Nabiyullaahi Yaxya. Markii nabigaa la dilay kadib 70,000 baa kuwii laayay iyo wixii ay cagaha ku wateen oo dhanba cagtaa la mariyay. Kuwii isku dayay Nabiyullaahi Ciise inay dilaan Yuhuudda ahaa, waxaa lagu salliday nimankii Romaniska ah baa gam ka dhigay Yuhuuddaas. Marka waa macruuf, waa sunnatullahi fii khalqihi fii qadiimi dahri wa xadiidihi in Ilahi subxana wa tacala muminiinta iyo ambiyada u gargaarayo fi dunya walaakhira. Marka taas waxa weeyaan inaynu saa u ogaana muhiim weeyaan. Waay, yowma laa yanfacu aalimiina, goormaa loo gargaaraya? Waa aakhire, guusha dhabtiina waa taas. Yowma maalin baa loo gargaaraya, laa yanfacu aalimiina, aalimiinta ina anfici doonin, macdiratuhum, cudurdaarashadooda anfici mayso. Walahum allacna, waxay leeyihiin nacdal oo korkooda ahaatay iyo naxariista Ilahay laga fogeeyo. Walahum waxay leeyihiin suu daar, daarta ugu xun bay leeyihiin oo naartee. Ayaddu waxay tilmaantay inaan laga aqbalayn ama inaan anfacayn cudurdaarasho. Aayad kalena waxay tilmaantay inaan looba ogolaanayn inay cudur daartaan, walaa yu'danu lahum fayactadiruun. See lasku waafajinaya? Waxaa lasku waafajinaya, culimadu yidhahdeen, horta looma ogolaanayo inay cudur daartaan, ilaan qofkaad u ogolaatay inuu cudur daarto oo qofaad wax ka aqbalase. Haddaan ku idhaa okay, cudurdaar hawshaa ka bixi, macnaheedu waa maxay? Dee markaad cudurdaarashadii la timaadaan ka aqbalaya, soo ma? Marka horta loo ogolaan maayo, ilaan lama rabo in cudurdaarashadooda la aqbalay, loo ogolaan maayo. Ee iyagoon loo ogolaanin bay iska cudurdaaran doonaan, dabadeedna laga aqbali maayo. Laa yanfacu aalimiina macdiratuhum, cudurdaarasho aan loo ogolaanin bay la iman, laakiin anfici mayso. Nacdalna way leeyihin, daar la gala tii ugu xumaydoo naarta ana way leeyihin. Ilahi wuxu walaqad aataynaa Muuse, xaqiiqaan Nabi Muuse waxaanu siinay alhuda, hanuun baanu siinay baadida lagaga hanuunayo. Wa awrathnaa, waxaanu dhexal siinay bani Israa'iila, Israa'iil ubadkiisii, Nebi Yacquub ah ubadkiisii waxaanu dhexal siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu dhexal siinay. Oo sidee loo dhexal siiyey? Nabiyullahi Muuse markuu dhintay kadib ayaa kitaabkii Towraad bay sii kala dhexli jireen jiilashii dambe iyo generationskii dambe ee Nabiyullahi Muuse ka dambeeyey baa kala dhexli jiray kitaabka Towraad, ila waa kitaabka ugu weyn ee reer Banu Israiil ay lahaayeen. Hudan, xaal uu markaasi yahay mid hanuuninaya, hanuun markaa hanuun u ah, wadikraa, iyo xaal uu yahay mid waano u ah liulil albaabi, dadka caqliyada u saaxiibka ah ayaa kitaabka aanu dhexal siinay reer Banu Israiil. Kitaabka Towraad hanuun iyo waaninba wuxuu u ahaa dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh waxaa si gaara loogu sheegay dee iyaga intifaacsanaya ee dadkao dhan dee waxa uu u cuntamaa kitaabkaas inay ku hanuunaan, laakiin xaqiiq ahaan waxa ku hanuunayay uun oo manaaficadsanayay inta caqliga leh. Fasbir, samir Nebi Maxamedow, oo waxaad u samirtaa dhibaatada ay ku dhibaateynayaan, maxaa yeelay ina wacdallaahi, ballanqaadka Ilaahay, xaqun, kii dhab ee sugan weeyaan. Ballanqaadka Ilahay uu ku ballanqaaday inuu ku guulayn doono, iyagana uu ka argoosan doonaa, xaq oo weeyaan, uu sugan yahay. Adigu samir yeelo. Wastakfir lidembik, dembigaagana Ilaahay subxaanahu watacaala dhaafid weydiiso iyo inuu kuu dhaafo. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, adigoo raacinaya mahadinta Rabbiga, bilcashiyi, galabtii, iyo walibkaari, aroortiiba.
Ilahay u tasbiixso. Marka nabigu de Ilahay uu tasbiixsanayay, joogtee baa laga wadaa. Tasbiixda tasbiixsanayso joogtee weyaan macnuhu. Galabtii iyo markaa aroortiiba tasbiixda markaa si wad, casarkii iyo subaxii baa soo gelaya. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa bay leeyihin culimadu, maadaama suuraddu makiye ay tahay, intaan salaadaha la faral yeelin labadii ragcadood ee la tukan jiray, waxyaabahaas o dhan baa soo gelaya. Marka wasabbix bixamdi rabbi. In aladiina yujaadiluuna, in aladiina kuwa yujaadiluuna ku murmaya fii aayaati illaahi, aayaadka ilahay say u burin lahaayeen, yuhuuddii iyo mushrikiintii kuwa weeyaan, bigayri suldaanin ataahum, xujo u timid iyadoyna jirin, kuwaa ku dooday say aayaadka ilaahay u burin lahaayeen. In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabtooda kuma sugna, ilaa kibrun, kibrun baa ku sugan, kibirkaasoo maa hum ayna ahayn bibaaligiihi kuwii gaadhaya wixii kibirkaasi uu keensanayay, waa inay markaa xaqa buriyaan. Aayad markaa waxay tilmaamaysaa nimankaa gaalada ah inay isku dayayaan siday aayaadka ilahay u burin lahaayeen, xujana ma haystaan ay ku buriyaan aayaadka ilaah. Waa xagga ilaahay ka yimid ma ahee, waa hawada naftood. Maxaa keenaya inay isku dayaan aayaadka inay buriyaan? In fii suduurihim ilaa kibrun, laabahooda kibir baa ku sugan. Kibirkana wuxuu keenayaa markaa inaan xaqa qaadan. Eeg, ma aha waxay xaqa u qaadan laayihiin lidacfi daliil, daliilkii inuu waxaan xaq yahay sheegay inuu daciif yahay maaha, oo daliil la'aan ay meeshii jirto oo qancin la'aan ay meeshii jirto ma aha, kibir bay ka tahay, ogaan iyo okas. Yani waxa weeyaan waa siraacu haymanatin wa tafawuqin wa saytara. Meesha waxaa la isku hayaa anaa sarreynaya. Nin culimadeena ka mid a weydiiyey nimankan gaalada ah, mid dee United Nationka meelaha la soo shaqeeyey, war hadha islaamka maxaa laydinka siiya maanta? Dowlad difaacaysa oo ilaalinaysa oo dhaqaalo lena ma jirtee, maxaa islaamka laydinka siiya? Wuxuu ihi ilbaxnimada iyada aanu wadno ilbaxnimo ka sarreysa inay timaadaanu diidan maaha, yani xaq maaha iyo waxaa maaha, waa intanuun. In fii suduurihim ilaa kibrun, kibir baa haya, yaan annaga lanaga sarraynin. Sidaa daraaddeed mid iyaga ka mid a ayaa markii dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Soviet ayaa wuxuu qoray "The End of History", nihaayatu taariikh, taariikhda way dhamaatay. Maxay ku dhamaatay? Inay guuleystay reer galbeedka iyo dimuqraadiyaddii iyo liberalismki inay guuleysteen, nihaayatu taarikh, hawshu way dhamaatay buui. Mid baa markii dambe haddana buug ka daba qoray, wuu bixiyay "The Clash of Civilizations", sidaamu alxadaaraat. Oo taarikh dhamaatay ma jirta buu niyo, meesha waxaa taalla sidaamu alxadaaraat, ilbaxnimooyin bay hirdamaya, islaamku ku jiro weliba aad leedahay the end of history. Marka taarikh dhammaanaysaa ma jirtee, meesha ilbaxnimooyin baa loolamaya. Ilbaxnimada ay aadka uga baqanayaan waa ilbaxnimada islaamka, waayo waa ilbaxnimo lasoo tijaabiyey oo intaas oo kun oo sannadood caalamka kasoo talisa weyn, oo qiimaheeda la garanayo, akhlaaq leh. Iyagu maanta ilbaxnimadooda waa bila akhlaaq, qoys ma jiro, uu dumay qoyska. Marka ilbaxnimada lasoo tijaabiyey akhlaaqda ku taagan ee dhinac walbana taabanaysa, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday waxbarasho tahay, taas iska ilaalinayaan. Marka kibir baa nimankan hayee, inay waxba fahmi lahayin ma. Fastacid billahi. Marka Ilahay wuxuu uhi maa hum bibaaligiih, kibirkaas wuxuu keensanayo oo xaqa inay buriyaan ahna gaari maayaan buu Ilahay ku bushaaraysta. Markay dood noqoto in islaamka laga adkaado oo meel walba islaamka lagaga adkaado, dhici mayso. Fastacid billaah, sharkooga iyo shirqoolkooga Ilaahay ka magan gal, maxaa yeelay inahu Ilaahay huwa isagunba assamiic, allaha maqalka badan, albasiir, arkaya ficilkooda. Ilaahay ba ahe, allaha magan gal. La khalqu samaawaati, abuurka samaawaadka iyo walardi, dhulka ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuurkooda iyo in dadka la soo celiyo. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, ma garanayaan taas iyo awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala iyo wax ku adag Ilahay inayna jirin. Sidaa daraaddeed baa nimanka qiyaamaha dafirsan eela dadkan hadday dhintaan see loo soo nooleynaya, waa dad Ilahay subxana wa tacala awooddiisi garan la weyn. Qofkuna in yar hadduu caqligiisa ka shaqaysiiyo daba u muuqanaysa cirkan iyo dhulkanoo bani aadamkiiba ka weyn ba Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Bani aadam yaroo halkan ku jira ciidda oo shalay abuurnaa in la soo celiyo Ilahay subxana wa tacala waxba kuma aamuro. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa walbasiiru, alacmaa ka indhaha le gaalka, walbasiir iyo ka wax arkaya indhihii qalbiga qaba ee mu'minka ahay ma sinna. Waladiina aamanuu, ay walaa yastawi, ma sinna, aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee wacamilu saalixaat, camalka wanaagsan sameeyey, walalmusii, iyo qofka xumaanta sameynaya ma sinna. Mabda'aasaad qaadanaysaa marka. Qaliilan waxa yar oo maa aad u yar tatadakaruun, intaad waansamaysaan buu Ilahay. Marka mabda'a guud waa sidaa: gaal iyo muslim ma sinna, muslimkaa ka wanaagsan. Qof iimaaniyo camal saalixa la imanayo oo Ilaahay sharcigiisa ku toosan iyo qof xumaan samaynayaana ma sinna. Mabda waa sidaa.
Lakiin dadka qaarkood ba waxay isku dayaan inay taa cagsiyaan. Meelahaas dadka arkaysa leeyahay hablaha aan xijaabnayn iska qaaqaawan baa ka qalbi wanaagsan kuwo badan oo xijaab baa la iska odhanaya. Dadkaas waxa weeyaan qur-aanka dhiganaya ama kadaa samaynaya waxa dhaama dadka aan salaadaba tukanayn baa dhaama buu la odhanaya. De way dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex laga yaabo iyagoo xijaaban inay akhlaaq xumo iyo dee dembiye kala samaynayaan, soo ma? Marka muqaalada la samaynayaayo, qoladan Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisii ka garab martay kuwa ugu soo wanaagsan baa lasoo qaaday, kuwan Ilahay sharcigiisa ku toosanna ka ugu xun baa lasoo qaaday. Markaasa la sifir dhigay. Taas sax ma? Imise qof oo wanaagsan oo Ilahay sharcigiisa ku toosan ba buuxa oo akhlaaq wanaagsan. Waxaa la iska odhanaya gaaladaasaa muslimiinta maanta akhlaaqda ku dhaanta. Yaa ku don't generalize, laa tucamim. Meesha in caam wax laga dhigaa la diidan yahay qaladada. Waxa weeyaan malaayiin muslimiin oo toosan oo ka akhlaaq wanaagsan baa jira lan gaaladii. Marka in laisku qaldan maa, in lagu sirana ma. Marka mabda'a guud waa sida oo dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex de qaldane, laakiin qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah ma sinna. Qofka muuminka Ilahay sharcigiisa ku toosan camalka wanaagsan sameynaya kaa dunuubta iyo macaasida ku jiraana ma sinna. Laakiin intaad waansamaysaan ayaa yar buu Ilahay. Ina saacata la aatiyatun, qiyaamihii wuu imanaya, laa rayba shakina kuma jiro fiiha ay fii majii'iha imaatinka saacadda, walaakina akthara annaasi hase yeeshee dadka badankoodu laa yu'minuun ma rumaynayaan. Qiyaamihii wuu imanaya. Hadalkan Ilahay wuu adkeeyey, ilan dad diidan baa jira. Inna baa hadalkii lagu adkeynaya. La aatiyatun laamka ku jira Ilahi subxana wa tacala uu ku adkeynaya. Marka qiyaamuhu inuu imanayo oo sidaa loo adkeeya waxay keenaysaa dadka akhlaaqdoodu inay hagaagto. Qofka rumaysan in la xisaabin doono maalinta qiyaame, dembiga miyuu ku dhiiranaya mise uu ka joogsanaya? Uu ka joogsanaya. Kolba iimaankaaga aad qiyaamaha rumaysan tahay intuu leegyahay baa dunuubta iyo macaasidan aad ka joogsanaysa. 100% hadduu iimaankaagaasi yahay waad iska ilaalinaysaa dembiyada. Kolba intuu iimaankaagu su daciifo ayaa dunuubtana ku dhacaysa. Dee ninka gaalkeen aakhiraba rumaysnayn ka warran, isagu soo wuxuu doono samayn maayo oo adduunyada khalkhalin maayo. Maanta gaaladaas xogaa shuruuca iyo waxaysan samaysteen bay ka baqanayaan. Haddayna shuruucdaa yarana jiri lahayn, de waxay doonaan bay samayn lahayn. Dowladuhu waxay doonaan kuwa samaynaya, cidda doonaan bay laynayaan, meesha doonaan bay qarxinayaan, balaayada doonaan bay samaynayaan, ilaan aakhira ma rumaysna. Marka waa muhiim mabda'aas. Walaakina akthar annaas, laakiin haddana dadka badankooda iyadoo qiyaamihii uu sidaa xaq u yahay, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Maxay u rumayn lahayn? Ma aha macnaheedu in la qancin waaye maaha, ee iyagaan doonayn inay rumeeyaan oon rabin oo kibir u diidan. Marka wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yihi, udcuunii i barya, astajib lakum, haddaad i baridaan waa idinka ajiib. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iska kibrinaya, can cibaadatii, cibaadadeeda oo ducadaasi ah kuwa iska kibrinaya, sayadkhuluuna jahannama, jahannamay geli doonaan, daakhiriina xaal ay yihiin kuwii dulaysan. Aayaddan Ilahay wuxuu inagu amrayaa inaynu isaga barino, wuxuuna inoo ballan qaadayaa inuu inaga ajiibayo. Kolba yaqiintaad Ilaahay ku qabto inuu baryadaada aqbalayo ayaa ajiibitaanku ku xidhan. Markaad Ilaahay baryasaba haddaad labaclabaclaynayso ood leedahay mooye wallahi inuu aqbali doono Ilahay, bal iska bari, hadday kaa tahay cidna waxba kaa aqbali mayso. Waa inaad yaqiin iyo hubaal ku qabto inuu Ilahay kaa aqbalayo oo imanaysaa markaa baryada in laga aqbalo. Haddii aanad ku sifaysnin wixii ducada aqbalkeeda diidayay, dad xaaraan cuntay iyo haddaad waxyaabo markaad ku ducaysanaysaaba dembi yihiin iyo waxyaabahaas, dee ducada in la aqbalo ay meesha ka saaraane. Haddii aad ka fogaato wixii ducada in la aqbalo diiday, wixii lagu aqbalayana aad la timaado, yaqiinna aad la timaado, waa laga aqbalaya. Udcuuni i barya astajib lakum. Markaasa Ilaahay uu kuu cadhoonaya haddaad baryi weydo. Man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi, ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay baryi waayo Ilahay wuu cadhoodaa. Bani aadamkuna goormay kuu cadhoonayaan iyagu? Dee marka aad wax weydiisato baryo badan iyo bukaan badanba waa la isku nacaabay ku leeyihin, maahmaah baa laga dhigtayba. Laba cisho ninka wax ku siiyo, maalinka saddexaad haddaad garaacdo kaa qaban maayo telefoon. Sekada haddaad kasoo laabtana ta kalu kasii laabay isagoo kaa cararay. Hadda waxba mahaya la soco bani aadamka. Allihii wax walba hayeyna wuxuu ku leeyahay waxaan kuu cadhoonaya dad wax weydiisan weydo. Nin baa intaa gabi ka sameeyey: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasali aladii abwaabuhu laa tuxjabu. War bani aadamkan yar waxba ha weydiisan, Allah albaabadiisaba aan la xijaabin wax weydiiso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, Ilahay wuxuu kuu cadhoonaya haddaad baryadiisa ka tagto. Wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdab, bani aadamka yara daciifkan waxba haynaa marka wax la weydiisto waa xanaaqe. De maxaa markaad bani aadam wax ka weydiisan? Ilahay weydiiso. Markaasaa ducadu tasnacu alcajaa'ib, cajaa'ib bay samaysaa ducadu. Bal aduu ducada nebi lagu noqday ka war qiimaha ay leedahay ducadu. Nabiyullaahi Haaruun muxuu nebi ku noqday? Mina duca ahayn? Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi. Qiimahay ducadu leedahay ka war. Nabiyullahi Maxamed muxuu nebi ku noqday? Soo ducadii nabiyullahi Ibraahim maaha? Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim, maanu ducada ahayn?
Oo nabigu aanu odhan ana dacwatu abi Ibraahim, anugu aabbahay Ibraahim ducadiisii baabana oo Ilahay aqbalay. Dee ducada nebi lagu noqday adu imika dee waxa weya nebina ku noqon mayside, laakiin dee nebi baaba lagu noqday, wax ka hooseeya miyaan lagaaga aqbalin? Oo lagaaga aqbalay. Ilahay waa beyond logics. Waxaan aad logican iyo waxaan adigu aad taqaano Ilahay wuu ka baxsan yahay, waa calaa kulli shayin qadiir. Nabiyullahi Zakariya tiina soo maraysa, xaaskiisii oo madhalaysa, isagii oo da' u gaboobay, waa laba sababood oo keenaya inaan waxba la dhalin ba Ilahay subxana wa tacaala uu ilma siiyey, ilaa uu nebigii yaabay uu yihi waxa weyaan annaa lii haada, oo sidee suuragal ku noqonaysa? Ma dib baad dhalinyar nooga dhigaysaa Ilaahayo, mise annagoo san u da'a ayaad na siinaysa? Markaas ma idinkoo sidiinaasaa laydin siinaya. Marka warran awoodda Ilahi subxana wa tacala. Nabiyullahi Ibraahim isagoo da' oo islaantiisuna ay da' tahay, dhowr iyo 90 jir, boqol iyo maxay iyagoo ah baa la siinay ilmo. Ka warran adugu. Marka dee waxyaabaha aad adag biciidka kula ba Ilahi subxaana wa tacala uu ducada ku fuliyaa. Marka qiimahaasay ducadu leedahay, ha dhaylsan. In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ducadii waxay tilmaamaysaa ducadu cajis iyo inaad Ilaahay u baahan tahay, inaad Ilaahay faqiir u tahay bay tilmaamaysaa. Ninka aan Ilaahay u baryin een ducaysan waa nin kibirsan. Saasaa Ilahay u leeyahy: in aladiina yastakbiruuna can cibaadati sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Jahannamay galayaan iyagoo dulaysa. Ilaahay cibaadadiisa bay iska kibriyeen, soo maha? Cuuqibuu binaqiidi qasdihim, waxay u qasdiyeen cagsigiisa lagu ciqaabaya, isa sarraysiya islaayeen, dhulka la dhigaya. Nimankii kibri jiray maalinka qiyaame waxaa la keenaya buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam ka amthaali dar, quraanjada yare madmadow iyagoo laaleeg, welibana dee laakiin muuqaal bani aadam leh maaha, quraanjo dhowr lugood le maaha, adigoo sidaadiyo labadii lugood iyo labadii gacmood sawir bani aadam leh ayaa lagu yaraynayaa yaraynayaa, markaasa quraanjo yar lagu leekeysinaya, markaasa dadku kugu is istaagaya. Kadibna jeel Buulus la yidhaho jahanamo ku yaalla la geenaya nimankii kibri jiray. Halista leedahay ba laga qaadanaya. Marka waa muhiim in qofka Ilahi subxana wa tacala bari. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala lakum ay khalaqa lakum idin abuuray alleyla habeenkii idin abuuray, litaskunuu fiihi saad ugu xasishaan. Jacala haddaynu khalaqa ku macnayno wey. Waxaa kaloo odan karta Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala lakum alleyla habeenkii idinka yeelay, soo qadar, ay sakanan midaad ku xasishaan. Maxaa markaa sakan looga dhigay? Litaskunuu fiihi, saad dhexdiisa ugu xasishaan oo aad u nasataan. Wanahaara maalinimadiina Ilahay wuxuu ka yeelay mubsiran, mid wax arkaya oo lagu mubaalaqoonaya oo lagu xeel dheeraanaya, sida meeshu iftiinka u tahay maalinimada, ilaa kaanabaa laga soo qaadana maalinimadii wax arkasaba ee dhexdiisa wax la arkaabaa loo jeeda, saad u shaqo tagtaan. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa alla fadli iyo dheeraad u saaxiibo cala annaasi dadka uu ku leeyahay, walaakina akthara annaas, hase yeeshee dadka badankoodu laa yashkuruun, Ilahay uma mahadnaqaan. Mahadnaqiba laynagu dhiirigelinaya iyo nicmooyinkan inaynaan waynu caadaysanay. Shaygu markuu iska caadi noqdo qofku ma dareemo. Iminka cadeedaa soo baxaysa waa nicmo, laakiin inta ka mahadnaqdaa way koobanta, waayo wax iska caadiya qofka ay la tahay. Habeenkan iyo maalintan waa nicmo. Haddii maalin uun lagu jiri lahaa baad garan lahayd nicmada habeenkii, haddii habeen lagu jiri lahaa baad garan lahayd nicmada maalinimada, lakin wixii markay soo noqnoqdeen bay caade iska noqdeen. Marka qofku inuu mahadnaqa ku dadaalo waa muhiim. Gaaladu waxay u mahadnaqi lahayn waa lijuxuud, Ilahay baa dafirsan yahay. Mu'minkana waxaa laga yaabaa inuu mahadnaqa yani uu uga tegayo lighafla, mooganaan uu moogan yahay. Marka waxaa la ihahdaa undur ila nisfi almamluu'i min alkowb. Marka la doonaysa inaad Ilahay u mahadnaqdo, koobka intiisa buuxda eeg, yani nicmadaad haysata eeg, inta kaa maqan ha eegin. Nabigu wuxuu yihi waxaad eegtaan dadka idinka hooseeya ee kuwa idinka sarreeya ha eegina, sidaad nicmada Ilahay uu kuusii aanad u yasinde. Koob haddii imika aan biyo kugu soo shubo oon haaf kaaga soo dhigo, haddaad mahadnaqayso si hagaagsan wax u eegayso, ilfiyo ood wax ku eegayso, waxaad oranaysaa jazaaka Allah khayr, biyaa baad isiisa, soo ma? Haddaad laakiin negative tahay maxaad oranaysaa? Waxaa haafkan aad noo keentay meel lagaa soo iibi, gaajaduna waa xay buu qofka odhanaya, awal horeba haafkan maad haysanay, alxamdulilah dhe. Marka waa inaad inta kaa dhiman ha eegine, intaad haysata eeg. Waata la yidhahdo nin baa boqor buu ahaa, dee boqorradana mashaakilkaas kaga badan. Nin yaroo waashimaan u ahaa oo maalin walba faraxsan buu arkay. Nin ninkan faraxsan waa farxaddii buu ku haysay. Nin ay wasiiraa ku yidhi iska dhaaf, waxaan ku tijaabinayaa qaacidada loo yaqaano 99 99, taasaan ku tijaabinaya, iska dhaaf, farxaddan buu meesha ka bixi doontaa. Waxa weyn kiish yar buu ugu soo riday 99 dirham oo lacaga, dushana wuxuu kaga soo qoray waa 100 dirham oo hadiyada qaado. Albaabku u dhago iskaga tegey. Ninkii faqiirka markuu ka qaatay albaabkii, meesha waxa ugu qoran 100 dirham baan ku siiyey, sooma, oo hadiyada waa la tiriyo, 99 bay noqotay. Maxaa maqan? Midh. Naftaba ninkii bay ka dhacday, midha xagee tagtay? Waata albaabkii baada, guriga baada, islaantii iyo ciyaalkii baa la kala shakiyey, ee adaa ka saaray malaha, waar ma adaa ka saaray? Habeenkii xaafaddii lama seexan, gam iyo gam baa la iska dhigay, dirham kan maqan yaa qaaday, yaa xaday? Aroornimadii ninka wuxuu soo galaa isagoo murugaysan, warwarsan, dhibaataysan. Wasiirka baa ku yidhi balaag ninki, yani waa Bani aadamku nooc yihiin baa ay tahay. Iminka 99-ka awal hore mu haysana, maxaa laga rabay? Inuu alxamdulilah dhaa soo ma? Lakiin midha maqan buu raadinaya. Dadku wada nooca wax walba uu haysta, haddana dad kale buu sii hanqaltaagay. Marka insaynu Ilahay ugu mahadnaqno, maxaa la rabaa? Intaanu haysano inaanu eegno. Dalikum Allahu rabbukum, dalikum kiinaas habeenkii maalinka abuuray, Allahu Ilaahay weeyaan, rabbukum rabbigiinu wey, khaaliqu kulli shayin, shay kastaba kii abuuray weeyaan. Saa daraaddeed laa ilaaha illaa hu, alla xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaan. Fa annaa tu'fakuun, sidee laydinka leexinaya iimaankii maca qiyaami alburhaan, iyadoo xujadu saa u caddahay, xaggee laydin leexinaya? Sidee laydinku leexinaya? Marka macnuhu waxay tahay, inta badan dadka waxaan ka leexinaya xaqa waa lihawa, limaslaxa, masaalix iyo hawo nafeed iyo hawlo kala leexinaya. Ma aha inuu garan lahayo waxaan inuu xaqiya. Cidda markaa wax abuurtaana inay mutaysatay in la caabudo ayaa laynoo tilmaamaya. Khaaliqu kulli shay wax la daba dhigay laa ilaaha illaa hu. Kadalika sida kuwa Ilaahi subxaana wa tacaala u leexiyey ayaa yu'faku looga duwaa markaa aladiina kaanuu, ayaa marka xaqa looga duwaa aladiina kaanuu biaayaati illahi yajxaduun, kuwa Ilahi subxana wa tacaala aayaadkiisa dafira. Sida kuwaaba markaa xaqa looga leexiyey ayaa looga duwaa xaqa kuwa aayaadka Ilahay dafira. Marka addunuubu xijaabun can macrifati alxaq ay culimadu yidhahdaan. Dunuubtu waxay qofka ka xijaabaan xaqa inuu garto. Fain tawallow faclam anamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Hadday xaqa ka jeedsadaan, waxaad ogaataa dembiye ay galeen baa lagu ciqaabaya ee la socdo. Falama zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Allahu Ilaahay alladii Allah weeyaan jacala lakum alarda, dhulka idinka yeelay, qaraaran ay mustaqaran, mid markaa ku sugnaataan baa Ilahay idinka yeelay. Waa nicma. Waxyaabaha dee dhulka inaynu ku sugnaano keenayana gravity-ga ka mid a, sooma? Haddaanu gravity jirin iyo cufisjiidadkan dhulka inagu haya, waynu dulduuli lahayn sida balanbaalisaha ya adiga iyo mobilkaaga markaa saa tiraahdo u baxsanaya, Maraykanku joogaa. Marka waa nicmo, dhulkii meel aynu ku xasilna Ilahay nooga yeelo. Dhulkaa lagu bilaabay maadaama uu cirka iyo dhulka kaynu mar walba markaa aynu la falgalnaa uu dhulka yahay. Wasamaa, cirkiina binaan, saqaf buu Ilaahay idinka yeelay, idinka sarreeya. Marka cirkan aynu arkaynaa waa intaasoo lakab oo leeyar oo isa saara. Fallaalaha cadceedu sidooda hadday nagu soo gaari lahayn ku xanuunsan lahay, laakiin de waxaa qabanaya lakabyo. Waxa weeyaan xidigaha la ridayo iyo waxa weeyaan waxyaabaha soo dhacaya, waxaa jira lakabyo inaga qabanayo halkaa ku gubaya. Miyaad aragtay wax soo dhulka soo galay, xidig orda soo dhulka soo gashay? Yaa haya leeyara Ilaahay subxana wa tacala iyo lakabyo hawadana oo Ilahay meesha dhigay baa meesha yaalla. Waa binaa oo dhismo. Wasawarakum, Ilaahay wuu idin qaabeeyey, fa axsana suwarakum, markaasaa qaabeyntiinana uu qurxiyey Ilahay subxana wa tacala. Daliilu itqaan, xubin waliba halkii ku habboonayd bay taallaa. Goor habeen haddaad istiraahdo wax cun, afka gacanta ma la waaysa? Way isku qiyaasan yihiin, shay waliba saas iskugu qiyaasan. Warasaqakum, wuxuu Ilahay idinku arsaaqay, min alayibaat, waxyaabaha wan wanaagsan wax ka mid. Haddaba dalikum kiinaasi waxaasoo nicmaa idin siiyey sifooyinkaa lihi, Allahu Ilaahay weeyi, rabbukum rabbigiinni weeyi. Fatabaaraka Allah, waxa barakadiisa iyo khayrkiisa uu batay rabbulcaalamiina, caalamka Rabbiga abuuray, waxaasoo nicmaa idin siiyey. Huwa Ilaahay alxayu, Allaha nool, nolosha dhammayska tiran weeyaan. Nolosha Ilahay waa dhammaystiran tahayo, lam yasbiqhaa cadam walaa yalxaquhaa fanaa. Nolol la'aanna kamay horreyn, nolol la'aanina kama dambaynayso. Sideen innagu waxaa jirta waqti aanan jirin, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Xilli aanu dhimanana anagu jirtaa de innaka mayitun wa innahum mayituun, lakin Ilahay noloshiisu waa dhammaystiran. Laa ilaaha ilaa huwa, alla xaq lagu caabudaa ma jira isaga mooyaan. Fadcuuhu, Ilaahay barya, mukhlisiina lahu, xaalaad u baraxtiraysaan, addiina, cibaadada. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, ay qaa'iliina, Ilaahay barya idinkoo leh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, oo Ilahay subxana wa tacala mahadiya. Qul waxaa tirahdaa Nabi Allow, inii nuhiitu, aniga waxaa la ii diiday, an acbuda, inaan caabudo, aladiina sanamyada, tadcuuna aad baryaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sukadii. Lamaa jaaaniya albayinaatu min Rabbii, markay xujooyinku iyo mucjisooyinku xagga Rabbiga iiga yimaadeen ayaa la ii diiday inaan caabudo sanamyada. Wa umirtu, waxaana la ii faray, an uslima, inaan u hogaansamo, lirabbilcaalamiina, caalamkan Rabbiga abuuray. Marka nuhiitudaa hore waa attakhliya, umirtudan dambana waa attaxliya. Waxa xun marka lagu diido ayaa waxa fiican lagu amraya, sida marka aad soo maydhato dharka fiican aad u xidhanaysa. Laakiin adigoo shirkiga wax wata inaad tira haddana Ilaahay baan baryaya, hadda shaqayn mayso. Horta waxaan kasoo dhex bax baa lagu leeyay gaalnimadan iyo wax, kadib baa lagu amraya wixii wanaagsanaa. Huwa Ilaahay alladii, Allah weeyaan, khalaqakum min turaabin, ciid idinka abuuray, oo macnaheedu ay tahay asalkiina oo Aadam ah ayaa Ilahay ciid ka abuuray. Uma intaa kadib min nudfatin, candhuuf yaroo biyo ah oo biyihii tarankaa Ilahay idinka abuuray. Uma intaa kadibna min calaqatin, xinjir baa Ilahay subxana wa tacala idinka abuuray, oo la soo gaabiyey markaa. Uma min mudqatin way soo soconaysaa. Uma intaa kadib marka abuurkiina Ilaahay dhammaystiro, yukhrijukum, Ilahay wuxuu idin soo saaraa, tiflan, Xaala kownikum atfaala, xaalaad ciyaaltiin iyo caruur. Uma litabluguu, ay uma yuqirukum, haddana Ilahay wuu idin daayaa oo nafta idinkama qabto. Litabluguu, si aad u gaadhaan, ashuddakum, adeegiin, oo xilliga qofka caqligiisa iyo awooddiisa ugu dhamayska tirayin, 40 jirka iyo meelaha wey. Uma haddana yuqirukum ayaad usoo qadaraysa, Ilahay wuu idin daaya oo nafta idinkama qaado. Litakunuu shuyuukha, si aad da u noqotaan, odayaal iyo islaam. Wa minkum, waxaa idinka mid a, man yutawafaa, mid la oofsado, min qablu, intaa ka hor, intaa lasoo sheegay ka hor. Marka min qabludu inta horeba u noqonaysa. Qaarkood baa adduunyadaba iyagoon imanin la oofsanaya oo nudfad jooga, qaarkood ba iyagoo calaqa jooga la oofsanaya, qaarkood ba iyagoo mudqa jooga la oofsanaya, soo ma? Qaarkood ba iyagoo dhammaystiran, abuurkoogu dhammaystiran yahay la oofsanaya oo 9 bilood. Qaarkood baa la oofsanaya iyagoo ciyaala, qaar baa la oofsanaya iyaga oo ashudkaa soo gaadhay 40 jirka, qaar baa la oofsanaya iyagoo odayaala. Walitabluguu ajalan musamaa, ay wafacala Allahu dalika, Ilahay saa wuxuu u sameeyey litabluguu, si aad u gaadhaan, ajalan, muddo, musaman, la magacaabay oo geeridiya, iyo walacalakum tacqiluun, si aad u fahantaan ood caqli u yeelataan ood Ilahi subxana wa tacala awooddiisa u garataan. Huwa Ilahay alladii, Allah weeyaan, yuxyii, wax nooleeya, wayumiitu, ee wax dila. Faidaa qadaa amran, arrin markuu Ilaahay xukumo, fainamaa yaquulu lahu, waxau ku yidhaahdaa uun kun ahow, fayakuunu, ay fahuwa, markaasaa shaygii yakuunu u ahaada. Ilahi subxana wa tacala awooddiisa loo sheegayayo gaaladii dafirsanaa qiyaamaha ayaa waxa la leeyahay Ilahi subxana wa tacala wax ku adag maba jiraan. Kadib waxaa laga warramaya nimankan gaalada ah iyo xaalkoogu bal suu noqonaya qiyaamaha. Alam tara, bal waxaad iiga warantaa, ila aladiina, kuwa, yujaadiluuna fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay burintooda iyo say u burin lahaayeen ku doodaya, annaa yusrafuuna, sida xaqa looga leexinaya bal iiga war, iyadoo daliilkii uu saa u cadyahay, awoodda Ilahay tilmaamay. Aladiina kadabuu, ay hum iyagu gaaladaas, aladiina waa kuwa, kadabuu bilkitaabi, kitaabkii Qur-aankaa beeniyey, wabimaa arsalnaa bihi rusulana, rususheeda wixii aanu la soo dirno mucjisooyinana waa kuwii beeniyey. Haddaba fasawfa yaclamuun, jeeroo dambay garan doonaan waxa ku habsaday ciqaab loo hanjabaya. Id xilli bay garan doonaan waxa ku dhaca, alaqlaalu, katiinadaha iyo xadhkuhu, fii acnaaqihim, luqumahooda ay ku sugnaanayaan oo luqunta lagaga xidhi doono, wasalaasilu, silsiladahana, yusxabuuna, lagu jiidi doono, fi lxamiimi, naarta dhexdeed inta lagaga xidho ayaa la jiidi doonaa, fi lxamiim, biyaha kulul dhexdooda. Alxamiim waa almaa almutanaahi fi lxaraara, waa biyaha yani kulaylka halkii ugu sarraysay ka gaadhay. In badan baynu soo sifeynay. Marka yusxabuuna, waa la jiidi doonaa, fi lxamiim, biyaha kulul dhexdooda la jiidi doonaa. Uma intaa lagaga hari maaye, fi naari, naarta ayaa dhexdeeda, yusjaruuna, lagu shidi doonaa, oo iyaga xaabo u ah naarti. Qoriga dabka waad aragtay, marka qori lasoo qaado xaaba ee dabka lagu dhex rido, de wuu shidmaa, soo ma? Kuwanina saasoo kale ugu dhex shidmi doonaa naarta. Waquuduha annaasu walxijaara, shidaalkeeduba iyo xaabadeeduba waddada dhagaxaan, leanna qofku wuxuu ka kooban yahay mawaad qaabila lilishticaal. Gebigaaguba jidhkaagan waa wax inuu gubto ka qayb qaadanaya, duxda kugu jirta iyo dufanka iyo waxaan jidhkaagu ka kooban yahay, baruurta uu ka kooban yahay, waxaan waa qaabila lilishticaal, dabadeedna waa lagu gubayaa naarta dhexdeeda. Uma kaas waa cadaabkii jidhka kaga dhacaye, cadaabka nafta kaga dhacaya iyo cadaabka qalbiga kasii darane. Qiila lahum, waxaa lagu yidhi iyadoo lagu diganayo, ayna aaway oo maye maa kuwii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna, kuwa Ilaahay la wadaajiya, min duuni illahi, ay maca Allah, Ilahi subxana wa tacala la jirkiisa, sanamyada Ilaahay baryi jirteen aaway? May wax idin taraan oo cadaabkan idinka qabtaan? Qaaluu, waxay dhahaan gaaladii, dalluu canna, ay dahabuu canna, way naga tegeen, maanta garabkayga ma joogaan, waxba way noo tari waaye. Bal taa ka kaalaya, lam nakun, maanaan ahayn, nadcuu, kuwa barya, min qablu, hadda ka hor iyo adduunyada markaanu joognay, shay-an, wax waxtar leh oo naf leh mabaanaan baryin. Isku caddaynaya, sanamyadanu baryaynay wax waxtaraya oo nafci leh mabay ahayn bay odhanay. Ilahi wuxu uhi kadalika, sida Ilahay kuwa u lumiyey ayaa yudilu Allahu alkaafiriin, gaaladana Ilaahay u lumiya. Waxaa lagu odhanaya haddana iyadoo lagu sii diganayo, dalikum, kiinaas iyo cadaabka aad ku jirtaan, bimaa waxaa sabab u ah, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshiyahaad ahaydeen ayaa sabab u ah, tafraxuuna fi lard, kuwii farxad kibra dhulka dhexdiisa. Markaad dunyada joogteen ayaad farxad kibri jirteen, bigayri alxaqi, xaq darranooda ku farxad kibri jirteen. Waxaa kaloo sabab u ah wabimaa kuntum wa bisababi kownikum, iyo ahaanshiyahaad ahaydeen, tamraxuuna, kuwii qooqa ee kibra. Taasaa sabab idinku ah. Macnuhu waxay tahay naartan laydinku cadaabayo laydinkuma dulmiyin, idinkaa soo shaqaystay, idinkaa halkaa isdhigay. Marka farxaddii yani waa farxad kibirka, farxaddan la diidan yahay oo tii Qaaruunna loo diidanaya lagu lahaa laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, waa farxad kibirka iyo inamaa uutiitu calaa cilm iyo waxyaabaha la midka. Taasaa idinku wacan ba lagu odhanaya. Maraxanina waa ashaddu alfarax, farxaddu markay xadka dhaafto ayaa marax loo yaqaan. Yacni niman kibray oo ku kibray oo ku qooqay, yani waxa weyan teknolojiyadda ay haystaan iyo awoodda ay haystaan iyo waxaasaad ahaydeen, dee ka faa'iida waa tan. Waxaa lagu odhanaya udkhuluu, gala, Abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina fiiha, xaala markaasi aad ku waaraysaan. Fa bi'sa, waxa ugu xun, mathwa lmutakabiriina, kuwa iskabriya hoy ay galaan waxa ugu xun, ay mathwaahum, hoyga kuwaas ay galaan oo jahannama ah. Marka fasbir, haddaba samir, nebi Allow, maxaa yeelay ina wacdallaahi, ballanqaadka Ilaahay uu ballan qaaday nimankan inuu ka argoosanaya, xaqun ay kaa'inun, kii dhacaya weeyaane, samir yeelo. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusinno, bacda aladii naciduhum, cadaabyadan u ballan qaadnay wax ka mid a haddaanu ku tusino, ay fadaak, waa arrin wanaagsan. Adoo nool haddaan nimankan cadaabkan u ballan qaadnay aanu ku tusino, adoo noolba aanu cadaabno, waa wax wanaagsan. Aw natawafayannaka, ama haddaanu ku oofsanno oo aanu cadaabkii adoo dhintay aanu iyaga cadaabno, dee fa ilayna yurjacuuna, laba jeeraba annagun bay noo soo noqonayaan oo qiyaamaha lagaga argoosanaya nimanka. Aw natawafayannaka, haddaanu ku oofsanno iyadoonaan weli iyagii cadaabin, fa ilayna yurjacuun, annaga xaggayga loo soo celinayaayo nimankan aakhira la cadaabay. Marka waxba culaysyana kugu hayn weeyaan. Dee tanna waa saasoo maanta gaalada kibraysa aynu arkayna waxay doonaan samaynaya, ama inagoo joognaa baynu arki doonaa iyadoo la halaagay, ama inagoo dhimanay kadib baad la halaagi doonaayo aakhiro baynu ku arki doonaa waxaa ku dhaca nimankaas. Qofku markaa mu'minka ahi isagu wuxuu eegayaa aakhiro, xaqiiqaduna waa halkaa. Fa ilayna yurjacuun. Walaqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waxaanu dirnay, rusulan, rasuul ayaanu dirnay, min qablika, adiga horta. Minhum, rasuullada waxaa ka mid a, man qasasna calayka, kuwa aanu kaaga warranay oo warkooga qur-aanka lagugu sheegay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man lam naqsus calayka, kuwa aanaan warkooda kuu sheegin, oo inta badana rasuullada Ilahay uu soo diray ilaa 300 iyo dhowr iyo toban rasuul bay ahaayeen, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. In yaroo kooban baa qur-aanka lagu sheegay, 25 nebi baa lagu sheegay oo qaarkood ambiye ay yihiin oo rasuul ba ayna ahayn. Marka intaan laynoo sheegin baa badan. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna umay habbooneyn, an ya'tiya biaayatin, inuu mucjiso la yimaado, ilaa biidni illaah, Ilaahay u ogolaado mooyaane. In badan bay nabiga ku odhan jireen mucjiso keen, dee mucjisadu ogolaansho Ilahay bay ku timaada. Fa idaa jaa amrullahi, amarka Ilaahay markuu imaado oo nimankaasi waxa weyan waqtigii la cadaabayay la gaadho, qudiya bilxaqi, xaq baa lagu kala xukumaa gaalada iyo mu'miniintaas. Wa khasira hunaalik, halkaas goobtaa ama goortaana waxaa khasaara almubtiluuna, kuwii baadilka wada gaalada ah, goobtaas ama goortaa khasaara. Allahu Ilaahay, awoodaha Ilahay baa haddana imika lainoo tilmaamaya. Allahu Ilaahay alladii, allaha weeyaan, jacala lakum ay khalaqa lakum, idin abuuray, alancaama, nimcooleyda, geeliyo adhigiyo lo'da. Muxuu Ilaahay inoogu abuuray? Litarkabuu, saad u fuushaan, minhaa ay bacdaha, qayb ka mid oo geeliya saad u fuushaan baa Ilahay idinku abuuray. Wa minhaa ta'kuluuna, waxa weeyaan wa minhaa, xaggeedana nimcooleyda, ta'kuluuna, waad cuntaan. Marka geeli in la cuno hilibkiisa iyo in la maasho iyo in la fuulo iyo in safar lagu galo, intaba de geelu uu awoodaayo, geelu xoolo kuma jiro ayaa hore loo yihi, sooma? Lo'dii hilibkeedoo la cuno iyo caanaheedoo la cabo iyo dhulkoo lagu qodo, intaba waa loo isticmaala. Adhigii oo idihii iyo riyihiis kugu jiraysnaa in hilibkiisa la cunayo, in caanahooga la cabo, labadaba waa laga faa'idaystaa. Intuba waxay markaa ka midaysan yihiin suufkooga iyo dhogortooda iyo haragooga iyo waxaa in waxyaabo badan laga samaysta. Marka Ilahi wuxu uhi walakum, waxaa idinku sugan nimcooleydaas, walakum fiiha, dhexdeeda waxaa idinku sugan, manaaficu, dheefo fara badan ayaa idinku sugan oo cunno iyo fuulitaan aan ahayn oo badan. Oo de waxaa ka mid a sidaynu tilmaamayna dhogortooda iyo waxaase waxyaabo badan baa laga samaystaa, furaashyo, bustayaal iyo waxyaaba lamida laga samaystaa. Sidoo kale de waa la iibsadaa oo lacag baa laga faa'iidaa, waa laga bayac mushtaraa xoolaha. Waxaa ka mid a mag markay noqoto dee geel baa lagu bixiyaa sida macruufka ah. Meher markay noqoto sidoo kale geel baa lagu bixiyaa. Marka waxyaabo badan oo manaafica ayaa markaasi aad ka faa'iidaan. Ancaamna waxaa loogu bixiyeyba liannaha kulluhaa nicam, gebigeedu waa nimco socoto weyn xoolahaas. Ilahay wuxuu yihi walitabluguu calayha, waxaa Ilaahay idinku abuuray nimcooladaasi, walitabluguu calayha, si aad ugu gaadhaan, xaajatan, dan, dantaasoo fii suduurikum, laabihiina ku sugan. Waa geeli, safiinatu saxra ayaa la odhan jirayo, doonida saxara, dee meelo fogfog baa lagu gaari jiro, gaadiid buu ahaa. Marka Ilahay wuxu uhi calayha, geelaa korkooga, wa calalfulki, iyo doonyaha korkoogaba, tuxmaluuna, waa laydinku xambaaraa. Oo waa markaad beriga joogtaanna geelaasaad fuushaan, markaad badda joogtaanna doonyahaasaad fuushaan. Waa laba nicmo oo wasiilatu naql fi lbari walbaxr. Ilahi wuxuu yuriikum, wuxuu Ilahay idin tusaya, aayaatihi, aayaadka idin tusinaya awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa. Haddaba fa aya aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay teebaad, tunkiruuna, dafiraysaan? Wuxuuba wax muuqdo weeyaan. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka, oo fayanduruu, ayna eegin, Kayfa kaana, siday noqotay caaqibatu aladiina min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyay cidhibtooda may ku cibro qaataan oo taariikhda ay akhriyaan siday ahaayeen, ooba tan lagu faahfaahiyey. Kaanuu waxay ahaayeen gaaladii hore akthara kuwa ka badan minhum kuwan imika jooga, ay cadadan baa looga jeeda xagga tirada, kuwa hore tiro badnaa, wa ashadda kuwa xoog badan quwatan xagga awoodda jidheedna kuwaasaa xoog badnaa hore, wa aathaaran waxay raadeeyeen fil ardi dhulka, oo xagga raadinta dhulkana iyagaa kaga darnaa kuwan imika. Innaga xalay soo maranayo dhismayaashay sameeyeen kuwaasi baryo hore ayaa ilaa imika jooga. Innagana waxaa laga yaabaa awowgaa wuxuu beri hore dhisay inaan waxba ka joogin imika, soo ma? Marka yani dad awood badan bay ahaa nimankaas oo ilbaxnimo badan. Haddaba Ilahi wuxu uhi famaa aghnaa canhum, muxuu u taray, maa kaanuu waxay ahaan yagsibuuna kuwa kasbada. Awooddoodii iyo ilbaxnimadoodii waa tii la halaagay markay ambiyada beeniyeene, maxay u tartay? Oo waxba dee idinkana taasoo kale idinku soo socotay, idinkaaba ka awood yara. Ilahi wuxu uhi falamaa jaa'athum rusuluhum, ummadaha hore markay ambiyadoodii iyo rusushoodii ula yimaadeen, bilbayinaati aayaadkii cadcaddaa iyo mucjisooyinkii markay ula yimaadeen, farixuu waxay ku farxeen gaaladii bimaa cindahum agtooda wixii yaallay oo min alcilmi aqoon ahaa bay ku farxeen. Aqoontii adduunyay haysteen bay ku farxeen oy ku kibreen. Saddex macnaa ku sugan aayadda, u fiirso. Farixuu gaaladiiba waxay ku farxeen bimaa cindahum agtooda waxa yaalla oo min alcilmi aqoona, oo kuwan da imika teknolojiyadii wax ku faanfaanaya marka looga warramo mucjisooyinka ambiyada. Ama farixuu waxa ay ku jeesjeeseen gaaladii bimaa cindahum ambiyada wixii agtooda yaallay oo min alcilmi cilmi ah, cilmigii waxyiga ahay ambiyadu ay hayeen ayay ku jeesjeeseen gaaladii. Oo macno labaad. Macno saddexaad, farixuu ambiyadii baa ku farxay bimaa cindahum wuxuu Ilaahay siiyey oo agtooda yaallay oo min alcilmi aqoon iyo waxyiga ay ambiyadii ku farxeen. Oo waxyaabaha ay ku farxeen waxaa ka mid a waxyiga loogu sheegay ambiyada in nimankan la halaagi doonade. Saddexda macnoba waa xaq, saddexda macnoba aayaddaasa gudbinaysa oo balaaqada Qur-aanka iyo luuqadan Carabigu qiimaha ay leedahay lagu sheegay. In badan baynu soo tilmaanay luuqadda Carabigu waa luuqa cajiiba. Fakhaanataahumaa oo inaga ku tusaalaynay fakhaanataahumaa, iminka haddaad luuqad kasta la doonato intaasoo waxay noqonaysaa erey. Af Soomaaliya imika bal ku macnay fakhaanataahumaa, labadii dumar ahaa ayaa khiyaameeyey labadii nin, oo imse erey. Af Carabiguna waa midhaasun, fakhaanataahumaa waa word keli. Ingiriis haddaad la doonato waa la mid, the two wives betrayed the two husbands, soo ma? Labadii dumaraa baa khiyaameeyey labadii. Mar walba way kugu badanaysaa. Carabigu waa cajiib. Marka imika intaas macna, saddexdaa macnaba aayaddaas way gudbinaysaa. Marka waxaaqa bihim waxaa hareereeyey gaaladii maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahziuuna kuwa ku jeesjeesa, cadaabkii baa hareereeyey. Falamaa ra'uu ba'sanaa, cadaabkaygii darnaa markay arkeen, qaaluu waxay idhahdeen aamanaa billaahi waxdahu, Ilaahay baanu keligii rumaynay. Halkan maxaad ka fahantay? Ilahay baanu keligii rumaynay macnaheedu waxay tahay markii hore Ilaahayna way baryayeen, wax kalena way la caabudayeen. Markay cadaabkii arkeen ba wixii kala daadiyeen sanamyadii kale. Markaasay yidhahdeen aamanaa billaahi waxdahu, Ilahay baanu keligii rumaynay, wa kafarnaa waxaanu ka gaalownay bimaa wixii kunna aanu ahayn bihi Ilaahay mushrikiina kuwa cibaadadiisa la wadaajiya, waanu ka gaalownay, waanu dafirnay, maanta farahaanu ka qaadnay bay yidhahdeen. Oo markay cadaabkii arkeen la soco. Ilahi wuxu uhi falam yakun yanfacuhum, waxba umuu tarin iimaanuhum iimaankoodii waxba umuu tarin lamaa ra'uu ba'sana, cadaabkayga markay arkeen. Oo muxuu wax ugu tari waayey? Liannahu kaana iimaanan idiraariyan walam yakun iimaanan ikhtiyaariyan. Qofka waxa wax u taraa iimaanka ikhtiyaariga ee aanu qofki isagoo aan waxbana arag, qiyaamo arag, geeri arag, cadeed galbeed ka soo baxday arag, iimaanku qofku la imaado ikhtiyaarkiisa uu ku rumeeyo, kaasaa wax u taraya. Laakiin iimaanka qasabka waxba uma tarayo. Hadday naftii halkanba soo gaadho oo malakulmowdka aad aragtay iyo malaa'igtii kale, dee wixii bayna xaq yihiin baad aragtay, soo ma? Imtixaanku dee waa ka dhamaaba imtixaanka, time is over. Waxaa la mid ah hadday halkan galbeedka ka soo baxda cadceedda, wax walba la sheegay inuu xaq yahaa baad aragtay, marka waxba ku tari maayo, timekii baa dhacay. Imka marka ciyaarta la dhameeyo red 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 la idhaahdo, haddaad gool dhalisa ka hor macna ma sameynaya? Waxba ma sameynaya de macna wixii buu dhamaaday, soo ma? Waqtigii buu dhacay. Xilligan marka markay cadaabkii arkeen, waxay ambiyadu sheegayeen inay xaq yihiin bay arkeen. Markaasi iimaan deg dega oo kii Fircawn ula yimid, aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin buu markaas la alaana waa imankaad iimaan la imanaysaa Fircawn, iimaan qasab, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Xilligii iimaanka lagaa rabay tooga cisyaanka iyo fasahaadka wada, ma iminka cidi wax ka dhegeysan doonta oo maya? Marka tana waa la mid. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum, iimaankooga umu tarin waxba, lamaa ra'w ba'sanaa, markay arkeen cadaabkaygi. Ilahi wuxu uhi sunnat Allahi, ay ixdaruu, ka digtoonaada, sunnat Allahi, caadada Ilaahay, allatii caadadaasoo qad khalad tagtay fii cibaadihi, Ilahay addoommadiisa ku dareertay, iska ilaaliya. Oo maxay tahay caadada Ilaahay? Annahu laa yanfacuhum aliimaan cinda ru'yati alcadaab.
Addoommada inaanu iimaan waxba u tarayn markay cadaab arkaan, oo sunno Ilaahay kula soo dhaqmay addoommadii hore oo dhan. Ka digtoonaada idinkan inaynu idinku dhicin, oo intaanu cadaabkaasi imanin oo inaan naf geeridu imanin, dadaala, jaaniska ka faa'iidaysto, iimaan la kaale. Haddii kale sunnada Ilaahay way ku ummadihii hore say ugu dareertay bay idinkana idinku dareeri doonta. Wa khasira hunaalika, halkaa waxaa ku khasaaray, goobta iyo goortaaba waxaa khasaaray alkaafiruun, kuwii gaalada ahaaba khasaaray. Waxaa isweydiin kartaa, oo gaalku mar walba uu dee khasaaru ku jiraaye, maxaa loo yidhi goobtaas iyo goortaasuu khasaaray? Macnaheedu waxay tahay markaasaa khasaarisu si fiican u caddaan doonaa, isagu wuu caddaan doonaa, dadka kaloo dhanna way arki doonaa inuu ninka gaalka yahay cidda khasaartay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina.